Magaalo waliba bulshada ku nool waxay leedahay ayaan ama maalin ganacsi oo u gaar ah. Halkan waa saylada ama suuqa weyn ee xoolaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana la keenaa suuqan noocyada kala duwan ee xoolaha, kuwaasoo laga kala keeno deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobollada deriska laha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana suuqan xoolaha la keeno loo kala iibgeeyaa dhammaan gobollada kala duwan ee dalka, kuwaas oo qaarkood loo dhoofiyo dalka dibaddiisa. Haddaba waa sidee ganacsiga suuqa xoolaha degmada Buuloburte? Qaar ka mid ah dalaalayda iyo ganacsatada suuqa xoolaha ayaa faahfaahin ka bixiyey isbeddelka ganacsiga ka jira suuqa xoolaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, ayagoona sheegay in qaarkood xoolaha hoos u dhac uu ku yimid sababa la xiriira abaaraha ka jira dalka oo saameyn ku yeeshay xoolaha degmada Buuloburte iyo nawaaxigeeda. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iyo dalaalayda suuqa xoolaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo faahfaahin ka bixiyey halka laga keeno xoolaha la keeno suuqan iyo gobollada kale oo loo sii iibgeeyo xoolaha la keeno suuqa degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Cabdulla Jimcaala la yidhaha, dalaalayda suuqa xoolahan ka mid ahay. Suuqaanaa wax ka gadnaa, ganacsigiisu heer sarow mara. Waa kanaa geelu tuuran yahay. Geelaan waxaa laga keenaa gobollada, laga keenaa ilaa Baay iyo Bakool iyo Hiiraan, afarta koonaa laga keenaa. Ganacsigiisa neefka Shabeellada Dhexe qaymaha ugu badanu neefka geela 1300, 1200 waaye. Qaymaha ugu hooseeya 400, 500 waaye. Geelaan iyo maal ariga iyo loda meel kastaa loo dhoofiyaa. Soomaaliya afarta qaaradood oo ka jirtaa loo dhoofiyaa, waqooyiyaa loo dhoofiyaa, koofuraa loo dhoofiyaa. Xoolaha qaymahoodana waa qaali, wixii dhaqaalsan, wixii oo aan dhaqaal lahayn oo qaymahoodu waa hooseeyaa.
Xasan waaye, waxaan ahay dalaalayda geela ee suuqa Buulo Burde. Ganacsiga suuqa geela marba waa iska nuuc. Xiliyadan abaaraha iska jiro, xooluhu xaaladoodu sidii hore ma ahan. Xoogow xoolaha jiilaal ahaayo, abaaraha jiro, maanta daaqu waa yaraay. Saas awgeed xooluhu waa xoogow hoosu dhacaa ku yimiday. Marka saas waa abaaraha keenay, daaq la'aantaa keentay. Neefku hadduuna daaq helin ouna biyo helin waa xumaanayaa, dhiiggiisaa isbedelaya. Marka waana la gadaa, waa yimaadaa suuqu, xooluhu waa yimaadiin. Hase yeeshee xaaladdu hadda sanadidii hore oo roobabku jireen iyo hadda waa kala bedelan tahay, suuquna waa kala bedelan yahay.
Waxaa la yidhaha Cilmi Garweyne Cilmi Cabdulla Sifriye. Waxaana joognaa suuqa Buuloburte. Waqtiyada lagu jiro, waqtiyadii hore waxaa yimiday abaaro iyo colaado iyo kulaylo badanaa yimiday. Sidaas darteed xooluhu isu imaadka meel kasta loogu yimid dartiis hoosu dhaca yimiday, hoosu dhaca yimiday. Saasay tahay haddana neefba neefkuu ka dhiig badan yahay ayuu ka bedelmayaa. Wax walbaa lagu kala iibsadaa bariyo qoraxsin. Meeshaan hal maalin waaye, suuqeeduna waa hal maalin. Halkaas maalin ayaa wax alla wixii meesha la keenaa lagu kala gataa bariyo qoraxsin. Si kalsooniyo wanaagsana wax lagu kala iibsadaa. Xoolaha waqooyina waa loo wadaa, xagga iyo Xamarna waa loo wadaa. Xoolaha meesha la keena geel waa leeyihiin, lo' waa leeyihiin, ari jar iyo dubaaxle waa leeyihiin, dameero waa leeyihiin. Waxaan la keenin ma leh. Bari iyo qoraxsin waa la isaga yimiday. Ma iyo maxaa tiri wax ka maqan ma leh. Si kalsooniyahoo wanaagsana wax lagu kala iibsadaa, si walow uu kulayl jiro. Geela halka waaweyn oo jarka 1100, 1200 ilaa 1500 u badan, 900na waa u yar tahay. Geela kale 700, 800, 500, adiga 400aa u yar. Erga jarka 110aa u badan, adiga 85na waa u yar tahay. Eridabaaxu 35, 40 saasuu joogaa.
Aniga horta waxaa la yidhaha Cali Sibri Fido baa la yidhaha. Waxaan ahaa dalaalaydii Maxamed Siyaad Barre ka shaqaynaysay suuqa Buulo Barde. 42 sano ayaan dalaal ka ah. Gugayguna waa 76 sano. Intaasaan joogayaan maniilay kuu roon yahay dalaal ka ahaa. Suuqan waxaa looga soo safraa meelo badan: Tardo, Geedasamo, Moqokori, ilaa Maxaas, ilaa Teedaan, Ilaa Halgan, inta tuulaahoo baadiyaha ku taallo dhammaan looga soo Xamarna waa looga safraa, ilaa Galgaduud ergey xoolihiisu ka yimaadaan. Waa suuq shentaraala, waa suuq weyn. Qoraxsin markaan u gudbo, Buqdi, Mukoyle, Ceel la helay, Tanaya, Ceel Cali aa looga yimaadaa. Ilaa Shaw intaasaa looga soo safraa suuqan iyo meelo ka sii badan. Waa suuq weyn oo sheentaraala oo kulmiya ummadda ku nool Hiiraan, gobollada dalka oo dhan. Ganacsiga suuqa hadda waxaa lagu jiraa xilli abaara. Haddii aan kaaga hadlo xagga ariga, neefka ariga oo jarka ah oo weyn, orgada waaweyn oo 6 jirka, 7 jirka ah, 100, 110 ayay joogaan. Ariga oo dhiigga lahoo hooso iska iri dubaaxa oo iri muraadka, 60, 50 meelahaasuu joogaa. Suuq waa normal, wakhti kulul, wakhti abaaraadana waa lagu jiraa.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Buuloburte, gobolka Hiiraan.